Inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu hambaliyeeyo maalinta ciidda ah ee quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah ee maanta u dabaaldegaysa Ciidu Adxa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inay ciiddan ciidda xigtaa nabad iyo barwaaqa nagu gaarsiiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa in la midoobo, midnimada la ilaalisho, diinta lagu dadaalo, la iskaalmeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu ku barakeeyana aa u ducaysaan, idinkana aad noqotaan dad aad isaga warhayo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa culamaa udiinkeenna xushmada iyo karaamada leh ee sida muhiimka ah u hayo diinta dadka isku hayo. Uma istaagi wax badan ha idhaahdo. Waxaan leeyahay mar kale ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kaloon doonayaa inaan idinsado, Soomaalidu waa dad aad iyo aad u, waa dad aad u karti badan. Marka ay qurbaha joogaanna waa dad isjecel, laakiin mushkilad keliya ayaa kala fogeeyey oo waddankii hooyo ee Soomaaliya dhib oo ilaa iyo iminka qasbay dadku inay kala daadsan yihiin, dowladdana ay mushkili iyo dagaal ay ku jirto. Marka waxaan idinka codsanayaa midnimadeenna, wadajirkeenna, wada shaqaynteenna iyo kalgacaylkeenna inaad xoojisaan. Waddan aan annagu ku yarnahay baan joognaa, midnimaan wax ku qabsan karnaa, midnimaan sharaf ku nahay. Ugu dambaystii waxaan leeyahay Ilaahay hanoogu gargaaro dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan. Markaad halkan ka tagtaan ee masaakiinta ah caawiya. Waxaa kaloon salaan diiran u dirayaa iyo guubaabin walaalaheenna Falastiin ku tabaalaysan ee dhibka iyo colaadda haysato. Waxaan Ilaahay uga baryaa dhibkaas iyo colaaddaas inuu ka saaro oo nabad iyo wanaag iyo xornimo ay helaan. Waxaa kaloon jeclahay Ilaahay inuu u suurtogeliyo dadka ku dagaalamaya ee xarbiga iyo colaadda ku jira Soomaaliya ina Ilaahay uu ka saaro oo heshiis iyo wanaag iyo walaaltinimo ay ka dhalato. Iidda soo socotana waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagoo nabadoo caafimaadkeenna iyo nolosheenna qabnay inuuna gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ugu hambalinayaa maalinta weyn ee ciidda ah. Waxaana leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum, kulla caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waxaan ka salaamay muslimiinta, khaasatan reer Nairobi. Waxaan leeyahay islaanta muslimiinkuna ayuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leeyahay meel waad joogtiin iid wanaagsan, barwaaqi iyo bashirku iida, iidan iidadka Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, ciid wanaagsan aan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada Faadimo Isaaq Qaasim, dhammaan walaalihii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay halkan aan ku ciido oo ciid xaafadda Isile, gaar ahaan Nairobi. Aadaan faraxsana maanta dhammaan muslimiinta anigu aan la ciiday, waana salaamaya dhammaan saaxiibka Liibaan iyo kulli dhammaan akhyaarta asxaabta kulli waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciidankan waxaan rajaynayaa hadduu Ilaah yidhahdo bashbash iyo barwaaqo iyo guul in dhammaan halkaas umaada muslimiinta dhammaan waan salaamayaa.
Leenahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Muslimiinta adduunka jooga waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dadka xujiyada xajka jira ayaan halkan ka salaamaya. Maanta reer Nairobi haddana bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad aan u ciidina, waa faraxsannahay. Yowm alciid waaye, yowm aladxa waaye, maanta waa alyowm alakl washurb waaye. Marka muslimiinta dhammaan waxaa leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Awalan waxaan dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan uga habalaynaa Ciidul Adxa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Intaasi kadib waxaan halkan hambalyo iyo salaan u marinayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Khaasatan familigeyga meel walba ay ka joogaan dunida dhaayaheeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, insha Allah. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Saas waa idin rajeynaa khayr iyo baraka ciidan ciideedana, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan diinayna u tahnidiyo ummadda Islaamka, khaasatan Soomaalida meel waliba ay joogto. Waxaa idin leeyahay ciidan ciideedii same iyo siyaada Allah nagu geersiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaali. Waa maalin ciid ah haddii Ilaah yidhaahdo, haddana maalin Jumcaha laba ciidan kulantay. Ummadda Islaamka waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtiin, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kullu caam wa antum bikhayrin, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Marka khaasatan haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa inaan halka hambalyo ugu diro, haddii Ilaah yidhaahdo, hooyaday iyo walaalahay dhammaan iyo sawjadayda dheh iyo caruurteyda kulli. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ummadda Islaamka, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, acmaasha Ilaahay ha naga aqbalo. Sanadkan sanadkiisana samo iyo ziyaada Allah nagu geersiiyo. Ilaahay waxaan leenahay, insha Allah, haddii ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan daawadayaal. Halkaan idinkala soo hadleyno waa barxadda Islii High School ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Ciidul Adxa ayaa ka mid ah ciidaha sida goonida ay u leeyihiin ummadda Muslimiinta. Maxamed Maxamuud Cali Dhiblaabe, warbaahinta Hoyga Culimada, magaalada Nairobi.